Maamulka Xamar oo qirtay markan in ay la kulmeen saameyn ka dhalatay hawada oo ka imanaysa Hargeysa, oo si toosa markan fariimo iyo codad ay isku weydaarsanayaan diyaaradihii marayay marsada iyo hawada. Hay-adda duulimaadyada maamulka Xamar ayaa sheegay inay arrintani tahay caqabad iyo dhibaato weyn oo ku soo korodhay. Warbixinteenna ayaynu kaga hadli doonaa. Dhanka kale waxaynu ka hadlaynaa Allaha u naxariistay dil xalay toolo ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, oo boolisku warbixin ka soo saareen nin dhallinyaro ah oo ku dhintay goobtaas, booliskuna sheegeen markan inay hayaan dad. Waxa kale oo aan ka maqnayn oo aynu isagana ka hadli doonaa madaxweynaha Somaliland oo hay-adaha ammaanka faray markan in ay ka gutaan sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa kaga aadan aabbihii carruurtiisa ku gubay magaalada Hargeysa xilli uu ka qayb galay aaska carruurtaas madaxweynaha Somaliland. Waxa uuse madaxweynuhu sidoo kale ballanqaaday damaanad qaadka hal gabadh oo ka hadhay qoyskaas aabbahood shufbeelka u keenay. Kusoo dhowo warbixintan oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, hore haddaad noola joogtayna waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabe qoraal ay soo saartay hay-adda duulimaadyada ee maamulka Soomaaliya ayaa ku qiratay inay jirto waxyeello ka soo gaadhay faragelin ay sheegtay inay kaga imanayso Hargeysa, waxayna diyaaradaha u sheegtay inay isku dayeyso inay maarayso xidhiidhkaas, iyadoo diyaaradaha u tilmaantay tallaabooyin ay u baahan yihiin inay qaadaan xilligaas, kuwaasoo ay sheegtay inay kaga fogaanayaan meelaha isgaadhsiintan lagula xidhiidhi karo iyo inay isticmaalaan control pilot data linki oo markan u sahlaysa in sistamka Xamar iyo diyaarado uu keliya isku xidhmaan lagana gudbo caqabadan. Soomaaliya ayaa markan muujisay go'aankii hore ay u qaadatay ee farafaraynta hawadu markan inuu iyada caqabad ku soo laabatay noqday, waxaanay dirtay maanta oo keliya 3 waraaqood oo ay ku kala socodsiisay diyaaradaha rakaabka qaada ee isticmaala hawada sare ee Somaliland iyo Soomaaliyaba, kuwaasoo ay u sheegayso badqabka inay ka fikirayso, balse ay xaalad yari jirto xalinteedana markan ay ku mashquulsan tahay, iyo waraaq kale oo caalamiya oo markan u muuqanaysay dacwada ay qorayso ay ka gudbinayso Somaliland. Hase ahaatee faragelinta iyo daandaansiga oo ka imanaya Xamar ayaa bilowgii hore istareex ay ku ahaayeen siyaasiyiinta iyo tuweynta Xamar oo markan u arkayay in Somaliland lagu dhibi karayo iyaduna aanay waxba qaban karin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga maamulka Xamar oo isagu ka hadlayay mar arrimaha hawada oo aan shaqadiisaba ahayn ayaa sheegay inay tahay arrin wanaagsan oo lagu farxo tallaabooyinka la qaadayana lagu xaqiijinayo wuxuu ugu yeedhay midnimada maamulka Xamar iyo Jamhuuriyadda Somaliland riyo maalmeed. Sidoo kale Fiqi oo isaguna ah wasiir aan macno badani ku dhex jirin ayaa tilmaamay maruu ka hadlayay arrimaha iyo fiisaha iyo carqaladaynta hawada Jamhuuriyadda Somaliland in guryaha uu ugu jilicsan yahay guryaha ka dhisan mutulka amase dhoobadu. Markaasna waxa uu hadalkiisu ahaa weerar kale oo u muuqanayay jees-jees uu ka muujinayo arrimaha hawada oo Soomaaliya isbaday inay keligeed maamuli karto Hargeysa oo ka taagan bannaanka. Wax kastase way isbedeleen markii maalinnimadkii shalay ahayd ee taariikhdu ahayd 10kii bishii 11aad sanadkii 2025 hay-adda duulista rayidka ah iyo ilaalinta badqabka hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ay xidhiidh toosa la samaysay diyaaradihii kala duwanaa isticmaalaya hawada Jamhuuriyadda Somaliland, lana siiyey digniin kama dambaysa oo loogu sheegay go-aanka Somaliland soo saartay, taas oo muujisay maanta hawada Somaliland iyo qaybo badan oo ka mid a maamulka Soomaaliya laftigoodu inay hawanayeen. Marka loo eego go-aanka ay soo qaadanayaan diyaaraduhu ayaa noqon doonaa mid sharci ah oo Somaliland ay ku yimaadaan amase mid sharci darro ah oo ay hawada Somaliland kaga weecdaan, sida uu wasiirka uu warbaahinta BBC da u sheegay wasiirka wasaaradda duulista hawada Fuaad Axmed Yunis. Si kastoo Soomaaliya iskugu dhigaysay maalmihii dambe inaan Somaliland wax badan ka bedeli karin qorshayaasha iyo hadafyada hawada, waxa wax walba soo gebagabeeyey arrintan iyo waraaqdan ay markan ku qirteen inay la daalaadhacayaan duruuf kaga imanaysa faragelin Hargeysa samaynayso. Mase ay xaalku sidaasi Hargeysa waxma faragelinaysa ee waxay difaacanaysaa amase maamulanaysaa hawadeeda Oo ay mas'uul ka tahay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Isbadka awoodaha aan jirin ee ka imanaya Xamar oo iyaduba teeda tabcaan la ah ayaa marka horeba ahayd waxaan si maangala marka horeba loo aqbali karin, markanse waxa ay u muuqataa jawaab waafiya oo ku filan mar kale in la siiyey. Marka dib loogu laabto taariikhda xukuumaddii hore ee Biixi ayaa sannadkii 2024 bilowgiisii cashar Soomaaliya ku noqday xanuun ugu dhigtay hawada sare, kaasoo keenay khasaare gaal iyo 30 milyan oo gaadhay geeska Soomaaliya. Markana Hargeysa, magaalada Hargeysa ayaa xalay tole waxaa ka dhacay dil, dilkaasoo Allaha u naxariistay uu ku naf waayey nin dhallinyaro ah oo ka mid ahaa dhallinyarada caasimadda Hargeysa. Ciidamada booliiska iyo laamaha ammaanka ayaa ka howlgalay kiiskaas, waxaana lasoo qabtay dad lala xidhiidhinayo falkan. Ninkan dhallinyarada ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa dhallinyarada degmada Axmed Dhagax oo falku ka dhacay, kaasoo ka mid ahaa dhallinyarada sida weyn bilowga hore lagu yaqaanay isboortiska, sidoo kalena ahaa nin dhallinyaro ah oo ay ku sifeeyeen dadka yaqaanay inuu ahaa nin afkaaban oo inta badan ku suntan wanaag. Aanay ciidanka booliska Somaliland soo saareen warbixin dhammaystiran oo ay kaga hadlayaan falka dhacay, noocuu ahaa iyo weliba sida ay uga howlgaleen xalay tole. Warbixintuna waxay ahayd sidan: xalay degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa waxaa lagu dilay marxuun Allaha u naxariistay Maxamed Baashi Xasan, isagoo goobta uu ka baxsaday eedeysanaha falkaa geystay. Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sameeyey howlgal deg deg ah, iyagoo gacanta ku soo dhigay dad badan oo lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen falkaas. Hadda waxaa socda baadhitaan dheeriya, waxaana natiijada marka ay dhammaato lala wadaagi doonaa bulshada. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka codsanayaa cid kastoo hayse xog, warbixin amase tuun la xidhiidha eedeysanaha inay si deg dega ula soo xidhiidhaan saldhigga booliis ee ugu dhow eeriyada ay ku sugan yihiin. Ilaahay baa mahadle. Warbixintanina waxay ahayd ka ay soo saareen booliska Somaliland ee ay kaga hadlayeen dilkii xalay tolo dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ka qeyb galay aas loo sameeyey afar caruur ahaa oo uu gurigooda ku gubay aabahood. Caruurtan dhammaantood ku la'atay dabkaas ayaa waxaa ka hadhay hal gabadh oo hooyadeed xilligaa ay siday. Madaxweynuhu waxa uu faray laamaha ammaanka iyo garsoorkaba in deg deg loo horgeeyo sharciga dembiilaha, tallaabada ku habboonna laga qaado. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu sheegay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markan dusha u ridan doono gabadha yar ee ka hadhay qoyskaas iyo hooyadeedba, si dhammaystiranna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ula wareegay mas-uuliyadda gabadha yar iyo hooyadeedba. Waxa uu madaxweynuhu tacsi tiiraanyale hawada u mariyey qoyskii, qaraabadii, qarankii, ehelkii iyo shucuubta reer Somaliland ee sida weyn qalbigooda ay boogta ugu noqotay dhacdadani, isagoo tilmaamay madaxweynuhu markan inay ahayd dhacdadani mid argagax leh, ahaydna dhacdooyinka qariibka ah ee aan lagu arag geyiga iyo dalka guud ahaan, markanoo kalena ay tahay in si weyn looga damqado guud ahaan bulshada reer Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu ku adkeeyey laamaha ammaanka iyo garsoorkaba ka gudashada waajibkooda ka saaran kiiskan, isagoo sheegay in si deg dega loo horgeeyo maxkamadaha oo laamaha ammaanku ay ku dadaalaan dembiilaha sidii ay u horgeyn lahaayeen, maxkamaduhuna go'aan rasmiya iyo tallaabadii loogu baahnaa ay ka qaadaan. Guud ahaan warbixinteenna iyo ka hadalka barnaamijku intaasuu ku idil yahay. Inta aynu barnaamijkan barnaamij lamida iskugu iman doonno, waxaan idin leeyahay fi amaanillah.